Isku soo noqodiyo dabcan mar kale saaxiibayaal, waa Qiima TV oo ku guda jira baahinteennii maalinlaha ah. Wararkan soo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya madaxtooyada Puntland oo iska soo riixday codsi ugu yimid dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku fashilmay sida ay doonayeen oo ah in Puntland ay kaga dhex faa'iidaystaan taageerada ay haatan u baahan tahay ee ah dagaalka ay kula jirta Daacish. Haddaba haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiinteedu siyaasad kale ka dhex raadinayaan oo taageero ah in ciidanka Puntland lagu gacansiiyo dagaalka Daacish, sidee baa waddankan mas'uuliyaddiisa dowladda federaalka Soomaaliya ku sii ilaalin kartaa xilli la ogyahay duruufaha badan ee Soomaaliya ku xeeran ee ah waddamada kala qaybinta kuwooda gudaha dalka? Habdhaqanka hoggaanka dowladda Soomaaliyana uu sidaa noqday. Arrinta ay diiday Puntland ee soo jeedinta dowladda federaalka Soomaaliya warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Waxaan kaloo aan soo gudbi doonnaa dagaal tan ilaa iyo maalintii shalay ilaa iyo xilligan ka soconaya degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan maleeshiya beeleed ka soo kala jeeda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisadda iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxa uu dagaalkaasi salka ku haya ayaanu eegi doonnaa. Guryo ayaa la gubay, tiro badan ayaa dhimatay. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonnaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaaba la moodaa gobolka Gedo inaanay mas'uul ka ahayn sida ay ku eedanayaan siyaasiyiin halkaasi ka soo jeeda, oo ma aanu jirin wax war ah oo ay ka soo saartay dagaalkaas. Akhbaaraadka kale aanu soo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil xiisad weyn ayaa soo kala dhex gashay. Sacuudigu waxa uu u jawaabay hadal ka soo yeray Netanyahu, kaasi oo jees-jees u muuqday kadib markii uu Netanyahu yidhi Sacuudigu haddii uu Falastiin dal la doonayo waa in dhulka ballaaran ee uu leeyahay waddan uu uga dhex sameeyaa. Laakiin Sacuudiga ayaa jawaabay oo iyana waxay yidhaahdeen maanka gurcan ee gumaystaha Israa'iil waxay moog yihiin in Falastiiniyiintu yihiin hidde iyo asal dhalada oo dalkooda leh iyo dhulkoodu. Jawaabtay isdhaafsadeen boqortooyada Sacuudiga iyo Netanyahu ayaanu eegi doonnaa. Dalalka Carbeed oo shir weyn dhowaan isugu imaanaya. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idin haynaa, ay soo dhowaada. Waa maalin Isniin, taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha labaad ee Februari, sanadku yahay 2025. Muuqaalka leegta saara haddii uu idiin soo gaaro, aragtidiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Mahadsanediin, aynu ku bilowno warkeenna. Maamul goboleedka Puntland ayaa diiday oo gaashaanka u daruuray codsi kaga yimid ama dalab kaga yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ah in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan isla dowladda sida wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ninka la yidhaahdo Cali Xoosh Jibriil, waa Cali Yuusuf Jibriil Cali Xoosh, iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka ee Sodma Maxamuud Macalin, in xubnahaasi shanta kor u dhaafaya ay dhowaan tagayaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, deetana ay u sii gudbaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xoggan uu ka soo xiganay xubno mas'uuliyiin oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa muujinaysa in sharuud adag ay dowladda Soomaaliya ku xirayso in taageerada ay u baahan yihiin ciidamada Puntland ay siisa dowladda federaalka, taasi oo isugu jirta mid hub, mid shidaal iyo sidoo kale mid garab istaag kaleba oo ay ka mid yihiin gargaarka caafimaadka iyo midka kale iyo gargaarka bini'aadamnimo ee dunida ugu talagashay Soomaalidoo idil inay gaarto. Puntland ayaa u sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya haddiiba taageerada la siinayo ciidankoodu iyo shacabkoodu ay dowladda Soomaaliya ka dhex raadinayso fursado kale oo siyaasadeed inaanay Puntland aqbalaynin, iskana haysato dowladda Soomaaliya wixii ay sii lahayd maamulka Puntland. Haddaba Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan Markii ugu dambeysay ama khudbaddiisii ugu dambeysay uu jeedinayey, keliya wuxuu baaq u jeediyey shacabka kale ee Soomaaliyeed iyo dadka deegaan ahaan ka soo jeeda Puntland iyo heebta Daarood, wuxuuna ka gaabsaday in uu u yeero misna hadal u sheego ama baaq uu u jeediyo hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dad badan ayaa su'aalo ka keenaya xilligaasi oo lahaa, Madaxweyne Siciid Deni ma waxa uu ka faanay dowladda federaalka Soomaaliya? Muxuu uu markaasi baaqiisa ugu dari waayey? Laakiin iminka ayay kala caddaatay oo hoggaankii Villa Soomaaliya waxay yidhaahdeen, Saciid Cabdulaahi Daniyow, si aan taageerada kuu siino waa in adiguna aadna aqbashaa oo aad noo furtaa Puntland. Sida la ogyahay, taariikhda 3dii sane ee lasoo dhaafay ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqaynayso, ma aanu jirin wax wada shaqayn oo u dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Puntland. Mashaariicyadii loogu talagalay Puntland dowladda federaalka ma aanu fasixin, siday Puntland sheegtay. Intaasi waxaa sii dheer in la siyaasadeeyey dhammaan xitaa waxyaabihii gargaarka bini'aadannimo oo aanu la geenin deegaanada maamulka Puntland. Shuruudahan adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ku xirayso taageerada maamulka Puntland waxay sidoo kale muujinayaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan arrimaha masiiriga ah ee dalka ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo mucaaradka kaleba ogoleen baa la leeyahay in dhexda ay soo dhigto si loogu mashaaqoodo ama sidoo kale looga wada xaajoodo oo ay u soo baxaan wax heshiis lagu wada yahay oo wadar ogol ah. Waa hagaag, waxaad la socotaan wararka Qiimo TV. Bal markan aynu eegno, faahfaahino ayaa laga helayaa dagaal maalintii labaad galay oo ka soconaya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkaasi oo heybta uu u dhexeeya ay yihiin beelo walaalo ah, balse ka soo kala jeeda dhinaca Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyo dhinaca Koonfur Galbeed, inkastoo dhinacyada jufooyinka ee dagaalaya ay wada degaan degmada Luuq. Waxa uu dagaalkan xiriira leeyahay dagaal dhacay sanadkii hore bartamihiisii una dhexeeyey isla maleeshiya beeleedyadan. Dagaal dhacay maalintii shalay, dhinacyadu waxay iska gubeen guryo badan, goobo ganacsi oo suuqyo ay ku jiraan, halka tiro ka badan 10 ruuxna ay iska dileen. Maleeshiya beeleedka oo aad u hubaysan ayaa dirartoodu salka ku haysaa aanooyin dirir dagaal hore u dhex martay, dilal, milkiyadda deegaanka oo la kala sheeganayo iyo maamulka gudaha degmada Luuq oo la isku haysta cidda xukumaysa. Waxaa sidoo kale aanu meesha ka marneen naceeb u dhexeeya dhinacyada markaasi dagaalaya. Heshiis aanu weyneyn ayaa dhex maray dhinacyadan dhammaadkii sanadkii tegey ee 2024-kii. Heshiiskaasi oo uu garwadeyn ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Laakiin waxaa muuqanaysa in heshiiska uu fashilmay oo uusan shaqaynin. Jubbaland ma jirto wax war oo ka soo baxay oo ay dagaalkaasi kaga hadashay. Tirada khasaaraha ee dhimashada iyo dhaawaca ee dagaalka ayaa sii batay maanta markii saacadii lasoo dhaafay ee maanta uu dhacay dagaal kale oo u dhexeeya maleeshiyaadka. Ciidamo Itoobiyaan ayaa degan qayb ka mid ah gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, balse kuma aanay bixin maleeshiyada dagaalaysa. Sidoo kalena ma aysan kala dhexgelin ciidamada Itoobiya dhinacyada uu dagaalka u dhexeeyo. Wararkii ugu dambeeyey ayaana tilmaamaya in gurmad uu soo kala gaaray maleeshiya beeleedkan ku dagaalaya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Gedo guud ahaantiisa waxa uu isku bedelay sanadkan sanad colaadeed. Degmooyinka qaar ee gobolka Gedona waxaa ku dagaalamaya ama hore ugu dagaalamay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland, sida degmada Doolow oo dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ay ku dagaalameen, halka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo toddobaadkeenu ka soo gudubnay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale siyaasadda u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland oo loolan xoogan ayaa ka taagan gobolka Gedo. Dagaalada Luuq ka soconaya wararkii ugu dambeeyey waad la socon doontaan, saaxiibayaal. Sacuudiga iyo sidoo kale Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'il, ayaa isdhaafsaday hadallo aad u kulul. Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'il, ayaa isaga oo mar kale ka hadlayey dadka laga rarayo waqooyiga marinka Gaza ee la dejinayo waddamo kaleoo caalamka ka mid ah iyo xadka Rafa, waxa uu u jawaabay dhinaca kale Netanyahu Sacuudiga oo go'aankaasi diiday.
Netanyahu ayaa yidhi, Sacuudigu haddii uu Falastiiniyiinta dal la rabaan ama la doonayaan, idinku dhul weyn ayaad haysataan oo dalkiina ah, sidaasi darteed waa inaad gudaha dalkiina ugu dhex samaysaan dowlad oo aad ugu yeerataan Falastiiniyiinta. Hadalkaasi jeesjeesta ama jeesjeeska waxaa yidhi ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo xilligan ku foogan in uu ka soo raro kumanaan boqolaal kun oo Falastiiniyiinna dhulkooda hooyo oo ay leeyihiin. Sacuudi Carabiya ayaa jawaabay, waxa uuna yidhi, maanka gurcan ee gumaystuhu waxay ku fashilmeen in ay kashooda geliyaan in walaalaha reer Falastiin asal iyo hiddo soo jireen ah u leeyihiin dhulkooda. Sidaasi waxaa jawaab ku bixiyey dowladda Sacuudiga. Sacuudiga ayaa sheegay in dunida aanan laga aqbali doonin taageeridda mowqifka guracan ee Maraykanka iyo Israa'iil ee lagu rarayo Falastiiniyiinta. Dhowaan ayaa la filayaa magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya in uu ka furmo shirweyne Sacuudiga uu martigelinaya una dhexeeya dalalka Carabta iyo guud ahaan kuwa Islaamka. Waxaana la filayaa shirkaasi inay ka soo baxaan jawaabo adag oo ku socda qorshaha Israa'iil ee lagu soo rarayo kumanaan reer Falastiin ah. Warkii aad kala socoteen saaxiibayaal waa naga intaa Qiima TV. Guud ahaan tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo.